Ma qaata anigu saaxiibkay ka raali.
Inaad qof iga hormariyo 2 daqiiqo, 2 daqiiqo.
Anaa kaa yar horreeye.
Ha ku soco adigu BBO.
Nin Cabdikariim baan u daynayaa nin
Aniga isagu waa reer Somaliland kaas wey, aniga igu xiji.
War horta aqaalina ninka Cabdikariim, Cabdikariin, Cabdikariim.
BBO sugaa kugu soo celinaya Daahiro.
Maya, tani waa reer Somaliland inaadeer, aniga isiinayo.
Anigu Cabdikariim baan u daystay, Cabdikariim baan u daystay.
Haye, sii daa Daahiro.
Inaadeer, horta nabadda horta waa wax fiican, absolutely nabadda waa taageersanahay anugu, laakiin nabadda inaadeer waxa ka horeeya Ceergaabo nin waliba inuu xaafadiisa maamusho daantiisa. Annagu haddaan nahay Waqooyi Bari State ama dowladda cusub ee iminka dhalanaysa, markii Maakhir iyo Khaatimo maadaama ay midoobeen, dowladda dhalanaysa iyo inta madaxweyne Firriya xafiiska joogaba, dee adeer annagu mar walba waxaanu doonaynaa waxa weeye horta nabadda annagu mar walba diyaar baanu nahay, laakiin nabaddu waa nabad, waa inay tahay nabad macnihii aysan nin kibirsan. Dee annagu nabad ka raadin mayno nin kibraya, annagu nabad ka raadin mayno. Nabaddaanu doonayna adeer waa nabad nin waliba gurigiisa iyo xaafadiisa ku ekaado. Marka Ceerigaaba nabadeedu waxay ku imanaysaa in adeer in nin waliba iyaguna ay daantooda maamul u samaystaan, annaguna aanu daantayada maamulano. Iyagoo hadday doonaan maamul iyagu samaysan waxba nagama gelin, laakiin annagu daantayada inaanu maamulano baa naga go'an. Sidaa Gaalkacyo laba maamul u wada maamulaan Galmudug iyo maxaa la yidhahdaa iyo Puntland baan annagu doonaynaa. Dee wixii intaa ka nabadda hadday taas ku imanayso.
Okay Daahirow, nin gurigaagii haysta, hantidaadii haysta, kule awood baan ku haystaa, xoog baan ku haystaa, anaa iska leh, adigu ma lihid, anigaa majority ah, haddana see ku oran karaa kaalay nabad gogol baan ku dhigay, nabadda igu kaala?
Wallaahi waa wax lagu qoslo in adeer nabadda ay raadinayaan iminka waa wax lagu qoslo, laakiin waxaan u arkaa un wax iska mala awaal. Nabaddu inay nimankaa daacad ka ahayn baan aaminsanahay, sababtoo adee nin gurigii dad shacabay soo qaxiyeen, dad guri hantidooda ay haystaan iyo guryahoodii. Marka nabadii nabaday dadka ku hodaan bay raadinayaan, laakiin marnaba annagu ma doonano in loo fahmo dad nabad diidan, mana nihin dad nabad diidan. Marka laakiin kuwa dhabta ay nabadda diidan waa iyaga, waa Ciro iyo kooxdiisa kuwa nabadda diidan, sababtoo ah
Okay, Cira sanad buu joogaa. Muuse Biixi baa lalahaa dalka isagaa burburiyey, dad buu laayey, dhibaatuu geystay, waddanka waa burburay, Ciraa loo dhiibay. Sanadkii muxuu qabtay?
In adeer waxba ma uu qaban. Odayaal munaafiqiin, odayaal buu soo dirdiraa oo midhaa meelaha aso buu soo dirdiraa, laakiin dadku waxay leeyihiin diblomaasi weye. War ninkan waa diblomaasiyadda wax weyn. Hadduu diblomaasi yahay warkiisa muu meel loo raaco muu ahaado. Marka in adeer wax guula idinma uu keenin baan leeyahay halkiisana xafiiska joogay. Hadduu diblomaasi yahay wax guula idin keen anigu ma arkin. Marka adeer dee diblomaasiga diblomaasi baanu u leenahay. Marka dee adeer meesha hadday nabaddu idinka dhab tahay, xaqiiqda inay kusoo dhawaataan baa qurux badan. Ma aha inaad ku meeraysataan meelo aan loo joogin. Adeer taaka nin laga haysan, taaka ma haysan kartaan. Maxaa la dhahaa?
Adigu Sultan waxaa leedahay daantiina ku ekaada.
Iyagu nabaddu saasay ku iman adeer, nabaddu waxay ku imanaysaa
Inay daantooda joogaan oo ay aaminaan daantooda ay nabadda ku imanaysaa.
Absolutely. Haddii kale dee adeer annaga caana naga daadan maayaan, wax gaaro annaga naga daadanayaan ma jiraan. Nabaddu annagu maaha mid aan nabaddu waa inay iyaga ka soo go'daa dhankooda. Nabaddu maaha mid aan annagu nabadda baryi mayno.
Waa mahadsanta Sultan, kugu soo celinaya.
Inaad dhegeyso, annagu nabadda baryi mayno. Nabaddu iyana waa u dan, annana waa noo dan, marka si dhaba loo hadlo, ma garatay?
Waa mahadsanta Sultan. BBO sii daa.
Ma ka bax.
Waan idin salaamay dhammaantiinba asxaabta meesha saaran. Topican baan anu laba qodob ka odhanayaa. Inankaa Maxamuud ee hadlayayna hadda wuu jawaabayaa.
Microphone ku soo dhawow BBO inaad er.
May maqashaan iminka? May maqashaan? Soo maqashaan?
Haa, kuwa waa lagu maqlaa hadda soo.
War laba tob war laba mawduuc oo yaroo gaagaaban baan ka hadlaya. Horta marka hore waan salaamay asxaabta. Ceerigaabo iyo nabaddaas baan wax ka odhanaya. Horta nabadda cid kasta waa u dan. Iminkana colaado jirtaa, colaadda way iska dhamaatay maalmihii dhawey taagneed oo tii nabadda la isla qaatay, dee meel dagaal ka dhacaya maynaan arag. Ceerigaabana nabadahaasun bay ka mid tahay dee lagu baaqay, madaxweynuhu ku baaqayay, wuuna ka taliyaa dee isagaana xukuma Ceerigaabo. Madaxweynuhu waa dalkiisii. Wax ku soo socday hadduu jabhada dee arko odhanaya nabad qaata oo waayo dee anigu inanka Daahir wuxuu yidhi haddii daantooda maamul u samaysanayaan, wax laba maamul oo ka jira ma jiraan, cid isku hor fadhido isku haysataana ma jirtaan. Ceerigaabo hadduu ka wado anagu Warsangeliya malaa waxay u soo jiraan 80 kilomitir dib qaraxya meelaha Dhulmaanta iyo ay Warsangeliya u soo jiraan magaalada intaa ka dhexeed dee malaa jiidaha laysku hor fadhiyo haddaan wax ka dhacdhicin. Anigu dee Ceerigaabo cid looga baqaya xitaa ma jirto inay soo weerarto, iska daaye. Markaa nabadgelyadu mar kasta dadkana waa u dan, madaxweynahana siyaasaddiisa nabadda ah, cidna colaad kuma baaqdo.
Hadalkaa kale ninkaasi uu yidhi midnimo ma keentay Laascaanood markii Soomaaliya tagtay, midnimadii ma keentay, ina waxbuuna ogeyn kaayir reer Somaliland, laakiin taariikh baan u saxayaa. Intan inaga maqan iminka Puntland haysatay oo berigii hore ku jirtay intii xornimada 26-ka Juun waa qaatay, hadday Laascaanood tahay, hadday Dhahar, hadday tahay intaa Warsangeliga Puntland ku jirta, intaa midna kuma jirin Somaliland goonistaankeeda 91-kii lagu dhawaaqay. Soomaali intaaba Puntland baa hayso xukumaysay dee. Marka Laascaanoodna dee iminkana wax midnimo ay keenaysaa ma jirto. Horeba da uga mid ahayd Soomaaliya hadday midnimo u keenayso ilaa iyo 90-kii iyo ilaa 2007-dii bay noo soo gashaa innaga gacantayada. Haddana haddii midnimo Xasan u keenayso dee wataa iminka baa la joogta dee annaga nama qusayso Laascaanood iyo degmooyinka maqan ee Warsangeligu dego. Waxaa kale Somaliland laysku yidhaahdaa ilaa halkaas og ilaa Dib Qarax ilaa iyo halkaa Laba Yacdo waa Jamhuuriyadda Somaliland 91-kii, waana maqadis, waana laba taabtaan. Maaha Laascaanood dee halkan iyo waxa waa dadka.
Ceergaabo sidaad u aragtaa Ceergaabo?
Ceerigaaba iyada cidi ka hadli mayso dee, Dib Qarax bayn ka hadlay, 80 kilomitir baan ka shisheeynaaba walaalimaad xishoonay. Ceerigaabo waa caasimadii Somaliland bay ka mid.
Maya, waxaas waa eeg, dooduna waa dood caafimaad qabta. Waa shisheeya iyo waa duulaa iyo waa qarxa, waa baab.
Caadifad buu ka hadlay.
Ha, waa baab kale taasi. Taa waa usoo noqonaynaa meega.
Dadka ma hadlay walaa, waxaan ka hadlay xadka halka la joogo xaqiiqda weji anigu Laascaanood ma weerarin, SCna ma weerarin.
Dad maya, waa S B B C B B O waa kusi eeg, BB walaal waa ku siinayaa. Aniga dood ciyaaleed ma qabto, hebel baan joogaa iyo haddaan dhaqaaqay iyo waxaas anu ma qabto. Madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay inuu gobol nabadeed fulinayo, inuu gogol nabadeed fulinayo, gobol degmada Ceergaabana uu gogol nabadeed ka fulinayo, dadkii deganaana uu nabad u fidinayo.
UK inaad markuu dhameeyo iga xij.
Marka nabadda uu fidinayo iyo gogosha Ceergaaba dadka u imanaya la rabaa inaad noo sheegtid, nabadda cidduu heshiiska la gelaya la rabaa inaad noo sheegtid, responsibilityga uu qaaday, ma dadkii hantidoodii la dhacay buu magdhow bixinayaa oo guryahoodii buu banaynayaa, oo bal nabadda dul istaag.
Wallaahi niyow nabadu dee mar kasta horta waa nabaddan aniga marka horeba kuu sheegay, nabadda waxay ka dhici kartaa Burco, waxay ka dhici kartaa Caynabo, waxay ka dhici kartaa Awdal, waxay ka dhici kartaa Hargeysa, waxay ka dhici kartaa Berbera, waxay ka dhici kartaa Ceerigaabo. Gogosha nabad marba deegaanka intiisa xigo, deegaanba deegaanka ood xigo ayaa dadkiisa lagu nabadeeyaa. Marba meesha uu ka jiro rabash laga yaabaaba inuu dee Puntland taa xitaa heshiisiin midnimo la.
Laguma maqla, laguma maqla. Mikrofoonka bal ka kac. War cirowba internetka u sii daa, ma lagu maqlaa BB?
Way maqaltaa Soomaa.
Kasoo dhawow.
Nabaddu waa horta dhegeyso, nabadda bilaa deegaamada imika ay isku dilayaan hartiguuna heshiisiinayaa baa laga yaabaa.
Cabdicasiis u dhiibo adigana anaa ka tegaya.
Nabadda waa loo dhigayaa marba meesha
Ninka Cabdicasiis u dhiib guriga.
Muurka gal, muurka gal, ugaas Cabdullaahi.
gogoshaa lagu baaqay. Nabaddana waxa weeyaan waxaa la heshiisiinaya
Waa mahadsantahay. Adu waxaa leedahay nabadi ma jirto miyaa?
masano ku nabaddu way jirtaa, nabadda waxa la heshiisiinaya haddii doonaa hartigaa islaynaya.
Inta ma masalaha joogtaa, codkaaga si fiican looma maqlee. War internetka waa cirad kaga ciyaara Garxajis. War ma maqashaa horta BB ma Garxajis baa tahay?
Horta may horta aflagaadada sheeg, waxbaad weydiinaysaa markaa su'aasha.
Haa, muudhiiga laguma maqle, koley laguma maqle, dadku soo qorayaan muudhiiga.
UK ma qaataa?
Hal sii daa Cabdikariim.
Aad baan ku salaamayaa in adeer. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabta Jiir iyo adiga iyo dhammaantiin inta hoos dhigan.
Waxaan islaa cira markuu qabsaday internetkii iyo biyihii free buu uga dhigay Garxajis.
Daahir iyo haa, Daahir iyo dhammaan waa salaamayaa asxaabtaa hoos naga dhegaysanaysana. In adeer, horta anigu horta dadka waxaan ahay nabadda ka xasaasiyooda, mana muuqato mana arko. Ninkii hadda iga horreeyey waxa uu ku sheegay inaad adeer anagu horta doorashadu ha noo dhammaato.
Nabadaba ma erlaji baa ku qabtaa garad?
Welina ma aanan dagaalamin, Ceerigaabana kuma aanan dagaalamin, meel kalena kuma aanan dagaalamin.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, life goolka laga qarxiya aawo jacaylka iyo asxaabtayda ku socda.
Wiilka ninkii halkan iga horreeyey ninkii halkan iga horreeyey oo hadlayeena waxa uu TikTok uu ka maqlay buu la soo istaagay. Waxa uu ku sheekeynayay Dibqarax. Dibqarax Ceerigaabo intay u jirto waa la garanaya, meesha ay ciidankooda hadda joogaanna waa la garanaya. Waxaa ka sokeeyana annagaa deg Jidale, annagaa degan, annagaa degan. Meesha ay hadda maanta ayagu ka hadlayeen Ceergaabo ma degaan, annagu horaan u tegnaa Ceergaabo nabad ka rabno. Mar horaan tegi lahayn, dadkana ma aanan la hadalnay, cid kale ma aanan hadlin.
Codkiisa ku soo dhidhi lama maqlay hadda raggaa ka maqanay, codkaa ka maqanay. UK baa ka goosta.
Cabdikariim, ateeradaa kaa dhaqaaqday, kelmadda kusoo dhow.
Warban muurka galna naclada kugu
Muurka galaa dhameynaa.
isug inaad waay isug.
Haa, scratch baa kaa yeeraya. Waxaan siinayaa ugaasoo soo dhawow. Waxaan siinayaa Cabdullaahi. Cabdullaahi ow, intuu Cabdikariim soo noqonayo ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Baan idiin salaamay. Horta UK inaad waa kula kaftamaya, laba kelmadood baan adiga koodhanaya intaan topiga meesha ka socda gelin. Waxaan kuu sheegaya horta inaad waxa tahay horta inaad dee qof ma garanaysaa kaftan yaqaana siyaasadda daadihiya marba dhinacay doontaba u dhigta, laakiin waxaan kaa rabaa Inaad noqoto qof dhexdhexaad oo marka waxa aad jeceshahay socdaan.
Ku soco, soo dhawow. Cabdullaahi oo dhexdhexaad waahay walaa dadka uma soo qabtaan haddana qof cod.
Waay, waa kula kaftamaya de inaad waa Soomaalidu kaftanka runta isuu sheegtaa. Waxa weeye inaad waxaad noqotaa qof dhexdhexaad oo marka waxa ay diidan tahay ay socdaan qof u dulqaadan karaa noqo, waxay doonayso markay socdaan qof ku farxi karta. Labadaasba waa inaan lagaa helo.
Inaadan ma qaataa, ma dhameeyaa UK?
Haa, may, anigu Canfar baan ahayba, Daaroodna may, Hawiyana may.
Ma dhameeyaa?
Ku socaa Cabdullaahi, waa ku siinaya rabta intaa rabtid baa hadlaysa. Sii daa Cabdikariin, haa, ku soco.
Waa sug inaadan, waa dhamaynayaa.
Waa kugu xijinaya Cabdullaahi.
Waa dhamaynaya inaadan, meel gaari baan la socday marka. Haa, marka hadda khadku waa caadi baan filayaa. Inaadan UK horta waa ku salaamayaa mar labaad asxaabta haddayna imaqlayn. War horta waxaan malaynaya qolo dee dadkeenna halka nabadda ka sheekeynaya. Inaadan annagu nabad wax la sheegayo oo halkaa laga hadalhayo annaga nooma taalo. Waxa maanta uu nabadda uu kugu ku hadlayaa oo uu sheegayaana waa culays siyaasadeed uu dareemay markii.